Anigoo Laascaanood joog aa lii raacadeey, waxaa lila dhaqmay si ajaanib camal aa lila dhaqmay. Maanta waxaan arkay in ay Laascaanood ay tahay Soomaali weyn.
Maantana madaxweynaha federaalka Soomaaliya haddoo shirkaas furmo, waxaa ugu baaqaa inuu aqoonsado maamulka Awdal State ay deris la tahay waqooyiga bare Soomaaliya.
Yuhuuddana kolley waxay kolley tusaale u arki doontaa inuu madaxweynihii meeshay abay aqoonsiga ictiraafka ay siiyeenba inuu madaxweynihii xalaba ku hidhaba oo shalaba ka tegey.
Waa dadkii shalay markay xurnimada qaateen calankooda si bilaa shuruuda koonfur u keenay. Sababtay u keeneenna soomaalinimo ay ahayd. Soomaalinimadii kamay dhiman, laakiin dad danaystayaala, qandaraaslayaala ku qaatay shacabka dhiiggooda ayaa hor taagan.
Dhawahay horta madaxweynaha tegitaanka u tegey gobolka Lascanood iyahow wax aad lagu farxa waaye. Haddana inuu gobolkaas oo noqdo mataqaanaa maamul goboleed taagan, wallahi niyow arrin fiican waa. Madaxweynaha arrintuu sameynaya arrin aad loogu farxo waaye. Marka niyahow waxaan ogahay haddii dhacdo in mataqaan gobolkan Awdal is abaabulo, waxaan aaminsanahay madaxweynahaasna inuu tegi karo gobolkaas ee Somaliland ku adkaa karto inay mataqaanaa sii jiritaanka ii sheeg madaxweynimada inay meesha dalnimo meesha inay ku dhammaan karto oo noqon doonto lafteeda gobol ka mid ah Soomaaliya. Warniyahow horta wax macnaha horta wax walbay muuqdaan. Madaxweynihii meesha waa tegey. Dadka iska hadlayo oo mataqaana Hargeysa joogo oo dhaha mataqaanaa madaxweynaha ma tegi karo, warniyahow waa aragtay madaxweynaha wuu joogaa mataqaanaa. Warniyahow wax saameyn ay abuuri karta ma lahan. Madaxweynaha wuu taagan yahay. Waxaan ku sheegay hadda ciidamada inay meesha joogaan oo macquul xataa ay tahay mataqaanaa in gobolkan oo Somaliland laftiisa dagaal lagu qaadi karo oo inta dhimanna lasoo xiriir geli doono. Saasaan aaminsanahay aniga. Madaxweynahan wax macnaha oo xumaata iyo wax dhibaataa midna kuma ahan, ma fahanti? Marka madaxweynaha ciidan badana macnaha garbiis taagan. Waxaan leeyahay madaxweyne dal xoreeye, jiroo nolow saaxiib, inta cadowgaan u nolow. Wallahi waa aaminsanahay inay kala furi karto, waana wax iska easy ah, ma fahanta? Waana dhici doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Daraad nin ajnabi camalaa laysoo racadeey wax magaalada noo baxsan dhahay Somaliland ahayd, ma fahmino. Hadda waxaan ammaanayaa madaxweynaha Laascaanood lagu magacaabo Fardhiye. Horta waa ammaanantahay madaxweyne, waxaana tusa midnimo, waxaana tusa soomaalinimo, waxaana tusa wadaninimo, aana tusta, ma fahmino. Anigoo Laascaanood joog aa lii raacadeey, waxaa lila dhaqmay si ajaanib camal aa lila dhaqmay. Maanta waxaan arkay in ay Laascaanood ay tahay Soomaali weyn.
Yow horta waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee waqooyi joogo waa dadkii shalay markay xurnimada qaateen calankooda si bilaa shuruuda koonfur u keenay. Sababtay u keeneenna soomaalinimo ay ahayd. Soomaalinimadii kamay dhiman, laakiin dad danaystayaala, qandaraaslayaala ku qaatay shacabka dhiiggooda ayaa hor taagan. Maanta hadday dawladda Yogoori marayso, Burcana berri way tegaysaa insha Allahu. Shacabkana wax ka hor taagan ma leh.
Maamulka gooni Soomaali diidkan waxaa leeyahay dadkiina dhinac ka raaca. Waxaa leeyahay dadkiina dhinac ka raaca midnimo, hal tuulo ama hal gobola midnimo aqoonsi cid waddan ay siyaasa ma laha. Marka waxaa idin fiican ciddiina iyo Soomaali weyn inaad dhinac ka raacdaan. Maantana madaxweynaha federaalka Soomaaliya haddoo shirkaas furmo, waxaa ugu baaqaa inuu aqoonsado maamulka Awdal State ay deris la tahay waqooyiga bare Soomaaliya. Hadday isku biiraan iyo haddii laba maamul naqaan ay taga ay hoos imaanayaan federaalka Soomaaliya, aad ugu faraxsan arrintaas. Waxaa ugu leeyahay dowladda federaalka si deg deg ah ugu dhawaaqda Yahuudda waddan gobolooyinkeena Soomaaliya ay u aqoonsato waddan. Waxaa ka fiican madaxweynaha Soomaaliya in Awdal u aqoonsado maamul jira.
Walaahi sadar muuqda su'aal ka dhanaa Soomaalida dhexda, maxaa yeelay haddiiba madaxweynihii oo hadda xalay ka hoyday meel ka mid a gobollada Soomaaliya, hadda gobol ka mid oo ka go'ay oo waqooyi bari hadda maamul laga dhisay oo xalay ka hoyday, taas afar horta fariin ugu filan Yuhuudda. Yuhuuddana waxa hadda garab ku siiyo oo kolley oo waddan labaad ama gobol labaad oo habaay oo labeeya ma jirin, inkastoo habaay qaaradda Yurub dhan laga diiday, Amerika laga diiday. Yuhuuddana kolley waxay kolley tusaale u arki doontaa inuu madaxweynihii meeshay habaay aqoonsiga ictiraafka ay siiyeenba inuu madaxweynihii xalaba ka hoydhaba oo shalaba ka degay, shacabkana aad ay ugu soo dhaweeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland inay kolley arrintan oo ictiraafka dhahay Yuhuuddana siisa dhahay inay un kolley ka fojignaadaan Yuhuudda. Kolley sir badanaa meesha ugu duwan. Waxay rabtaa sida dadka shacabka ee habaa Soomaalida iyo muslimiinta ay u kala geyn lahayd falkaas ay habaa kolley ay ku socotaa maahane dan iyada taydaa ee meesha ka dhex aragtaa maahane dan Somaliland meesha kama aragto. Somalilandna waxaa hadda dhihi karaa iidaaba hadda sii kala gogo'aysa haddii hadda Awdal iyo abaay iyo Borama hadda aba dhahayaan ugana aba state cusub aba laga dhigaa la dhahoy.
Waxba soo haraysaba Hargeysa iyo Burco iyo Togdheera soo haray. Ugana waxaan kuleeyahay marka dambe ugana rajaynayaa inay dadkooda dhinac ka raacaya ay haba ay ka raacaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.